Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayalo meel kastaad joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacana wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan maanta aan daawaday beejka Villa Soomaaliya uu leeyahay Xasan Wabiir ama Xasan Bahal uu leeyahay. Waxaan kaloo daawaday maanta beejka uu OPM uu leeyahay ra-iisul wasaaraha, isna waa daawaday. Waxaasoo idin horta waxaa laga xiray beejka, waxaa laga xiray in lasoo dhigo sawirro lasoo dhigo, waa laga xiray, waayo waa u dul qaadan kari waayeen. Kow, beejajkii in sawiradii dadkii la barakacshay, masaakiintii iyo ilmaha ooynaaya iyo ciyaalka meesha qoraxda taagtaagan oo guryaha laga jajabshay in lasoo dhigo waa la diiday, waa xirteen. Waayo waa dad ka cararaya wixii waxay ka cararayaan in runta loo sheegay ka cararayaan. Marka waa og yihiin dulmiga ay geysteen, og yihiin. Markaasay beejajkoodii waxay ka xarimeen in sawir lagu taagaray ama sawir lasoo dhigo, waa diideen. Dad marka xog ogaal u ah dadkooda og waaye, mataqa u og xog ogaal dhibaataday geystaan dad og waaye. Haddii aysan ogaanahayn beejkooda waa furnaa lahaa sawirada lagu soo taageeray, laakiin hadda waa ka xirteen. Waxaan kaloo akhriyay commentiga akhriyay. Bal idinku haddaan been sheegayo, beejka hala galo Villa Soomaaliya hala galo iyo beejka OPM hala galo, commentiga sida loogu cayhay nimankaas, sida nimankaas wax looga sheegayo. Hadday damiir leeyihiin, yaa hadday damiir leeyihiin mar horay mataqaanaa iscasin lahayn, laakiin waa waxaan damiir lahayn, damiir ka dhinta waay. Waa waxaan soomaalinimo ahayn, waa waxaad aragteenoo baahan, waa waxaad aragteenoo mataqaanaa aad aragteen waay. Midkaan dhahaya jannan ku gala, jannada waxuu galaa hortiisa ummadda lagu dhaco waayo, waan ogyahay. Sawirra yaa leesoo dirow, sawirada xataa waa iska xiray. Midkaan laleeyahay jannan gala, Xamse Luga Dheere, jannada Alla kuma tuso. Jannan galaa uu leeyahay, jannada uu galayana waa eber. Hoogga iyo dhibaatada dhacaysa waa og yahay. Beejkiisana sawirada waa iska xiray si uusan u arkin dadka dhibaatada lagu hayo. Asuu ku leeyahay ilaahan ka baqaa, waa cibaadaysa oo janna inaan galaan rabaa oo waxaan maamulka waa ku cibaadaysaa, cibaada ii tahay. Ilaahay orod ku mar. Waxaasaa marka madax noo ah, dalka madax u ah. Waxaan arkaya dadku farfarxaya oo dhahaya maxkamadda saraa diiday doorashadii Galmudug. Waa ruwaayad. Dadweynahaan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa, ma garateen? Waa maadays adduunyadu dadkuna way masalayaan. Annagaa nin masaakiinahoo Isaaq ahoo martiya, waxa annaga aan rabna diidi kara yaa loo sheegaa? Waxaas beenta ah yaa loo sheegaa? Nin maskiinahoo Isaaq ah oo Xamar joogaa wixii annaga aan rabna diidi kara wax ka jira lama arko. Waa ruwaayad la dhigaayo waayo. Ruwaayadda la dhigaayo marka maxay tahay? Laba arrimood waayo, waa labo, wax kale maaha. Qodobka koowaad waxaa weeye, maadaama Xasan Sheekh beesha caalamku ay ku dhegganeed oo ola lahaa doorasho waxaad qabatay beenbeena oo saana aadsaana, inuu u tuso inay maxkamad sare jirto oo doorashadii diiday inay jirto, inuu beesha caalamka u tuso rabaa. Horta waa qodob koowaad, waa saa aniga aan isleeyaha waay. Qodobka labaadna waxay tahay mindhaa Xasan iyo Liibaan Shulqa isku dhaxsan oo Mahad Salaada rabaa in la keeno meesha la keeno. Ninkan la leeyahay Liibaan Shulq hanti badanaa ka baxday. Marka in beri laska dhigo leehdo maxkamadda saraa diiday la yihahdo, anigu shaqo ku malihi kan maxkamadda sare inta lasoo waca la yihahdo arrintaas saas dheh, waa nin gacan ku jira, nin gacan ku jira waay moogta. Marka hor ninyow arrintaas iga dadaba waxaa tidhahdaa maxkamadda saraa diiday dheh, ma garatay? Marka waa qorsho la cayaarayo inay tahay aaminsanahay. Labadaas unbay tahay, labadaas bay tahay in beesha caalamka la iskaga gadaayo oo la iska dhigaayo maxkamad madax bannaanoo wax diidi karto oo doorashooyinka diidi karto inay jirto, dadka mataqaana loo sheego, beesha caalamka loo sheego.
Iyo in la rabo Mahadkaad meesha la geeyo, ninkan Sacad laga tuura meesha. Labadaas arrimood waaye, wax kale maaha. Marka ha ku daalina, waa riwaayadahaas isbarkan waaye. Laakiin aniga xaggayga waxay ka yihiin dameer iyo labadiisa dhagood aan agteeda ka yihiin. Wax walbaan la soconnaa, waa ognahay. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa maxkamadda mawduuda doorashada Baydhabo muxuu u diidi waaye? Tii Baydhabo la isku haysta muxuu u diidi waaye? Tii Baydhabo telefoonka lagu hagaayo muxuu u diidi waaye? Tii Baydhabo mataqaanaa lacagta banaanka lagu kala qaadan waayo oo la sheegay muxuu u diidi waaye? Tii Xamar lagu qabahay beenta muxuu u diidi waaye? Wixii Xamar lagu qabtay maxaa ka soo baxay? Maxaa ka soo baxay? Maxaa ka soo baxay? Wax ka soo baxay ma jiraan. Marka waxaan leeyahay yaan Soomaalida been loo sheegin, dadkana been loo sheegin. Meeshaasu nimankii Sacadaa laga shakiyey, cidda Sacadaa la rabaa marka in la yidhaahdo sambuus afar gees loo dhiibo, sambuus afar gees leh in Sacad loo dhiibaa la rabaa. Saas waay marka la ogaado. Marka akhyaaray, waxaan leeyahay intaasan u soo galay inaan idiin sharaxo. Qosol haddaa rabtiin, Villa Soomaaliya beejka booqda ee markuu ciyaalka iskuulada Xasan Sheekh la kulmaayo commentiga la akhriyo, ilma adeeryaal, xataa sawirada waa laga xiray, commentigaas la akhriyo. OPM na ra'iisul wasaarahana markii oo arday jaamacad u soo xirayana oo qudbiyahayana sawirada waa laga xiray beejkiisa commentiga, laakiin commentiga akhriya, waxa commentiga ka dhacay akhriya. Caqli iyo garasho hadday leeyihiin dadku inay uf yidhahdeen, uf waa muuqataa. Marka saasaa la ogaado. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalo, intaas kusoo kooba hadalkeyga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Baydhabo, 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 Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, insha Allahu tacaala dadkeedii baa u kici doona Baydhabo. Koonfur Galbeed waa xoroobi insha Allahu tacaala. Shalay waxaa ku duulay Caydiid, waa iska soo saareen. Xuseen Caydiidaa ku duulay, iska soo saareen. Maantana Xasan Sheekha ku duulaan ku ah oo haysta maanta, ayagana iyagoo kabahooda ka cararay oo cirbaha go'go'een oo Xamar Baydhabay Xamaraan soo lugeyn dhahaya oo qaar soo ordayaan wadnuhu go'een, waa arkaysaan insha Allahu tacaala. Baydhabo ma aqaani, reer Baydhabo ma aqaani, reer Baydhabo dad la haysan kara maaha. Ay kulligoodna bannaankay aadeen. Wax allaale wixii cunug qori qaadi kara bannaankuu jiraa. Waa halgamayaal dalkooda iyo ciiddooda iyo dadkooda u halgamaya. Annagana wixii wanaag ku halgamaya waan garab taaganna. Weliba anigu reer Koonfur Galbeed ahaa markaan horta idiin sheego. Marka waa dadkaygii insha Allahu tacaala. Haddaadan arkina hadda ka hor Xuseen Caydiid waaga uu joogay, asagoo ka dhoofiyo Libiya ka aada markaas, laakiin Cabdirashiid Shir Ilqeyte, Maxamed Faarax Jimcaale, Sigane iyo Xaalaan Kunaax iyo Furux iyo Ilaahay kuuma sama diidee Cabdi Warsame Isaaq iyo Maxamed Faarax Jimcaale, Maxamed Faarax Siyaad, allo maxaa rag badan dhinteen, allah intaas waa dhinteen, wax nool hadda maanta malaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaara waxaa lagu soo qaaday dameero, dameer qaar soo raacay oo sida faraska u soo kala dameer, dameero xataa qaara dhex ku dhintay, markaasi soo lugeeya ayagoo lugihii biyo gasteen oo cirbihii go'go'een aa la yimid. Marka sidii iyo ka daran waa ka dhaci insha Allahu tacaala, ha sugi waayna insha Allah. Bal gardarro Ilaahay, war qof kasta Ilaahay meel buu ku bannaystay. Dadkan Ilaahay meel buu dejiyey, qolo kasta Ilaahay meel buu ku irsaaqo dejiyey. Dad Baydhabaa la dejiyey, dad Buurhakabaa la dejiyey, dad Bardaalay degan yihiin, dad Diinsoora degan yihiin, dad waxay degan yihiin Xudur, dad Tayeglow, dad mataqaanaa Ilaahay kuma sabadiide Baardheere, Luuq, Garbahaarey, Galgaduud, Dhuusamareeb, qolo kastaba Ilaahay meel buu dejiyey. Wareerdhe, carradiina iimaansada, carradii Ilaahay idinku beeray iimaansada. Maxaa dad islaameed dhulkooda ugu socotaa? Afgooye dadaa deganoo iska leh, Marka dadaa deganoo iska leh, Shalaambood dadaa deganoo iska leh, Wallaweyn dadaa deganoo iska leh.
Sablaale dadaa degano iskale. Waxaa la yaab leh oo waxaa la yaabo ah kuwii abaartii dabadheer Siyaad Barre soo badbaadshay oo iyagoo shuban dhiig ka socda, shuban dhiig dabada, shuban dhiig ka wada, ee dabada dhiig ka socdo, ee maqaarta cunaaye, maqaarta cunaaye, guuraa ka mida, guura aa ka mida kuwa maqaarta cunaaya, guuraa ka mida. Dhihi maayo Maxamed Siyaad Barre waanoo gargaar, dhihi maayo, caylu taagaya. Kuwii saas ahaay ee Baraawe la dejiyey, qaar Sablaale la dejiyey, qaar Kurtunwaarey la dejiyey, oy og yihiin meesha laga soo qaaday, og yihiin iyagoo cagaha mataqaanaa miin ka gashay, ee maqaarkooda jiid maayeen, nafaqada ka dhammaatay, ee shuban ku dhacay la keenay, waxay ku leeyihiin Baraawan annagabaa leh, Sablaale annagabaa leh. War adoo qaxootiyaa lagu keenay oo shubmaya lagu keenay, sidaad ku yeelata adiga qaxootiyaa bay ahayd. War deegaankaaga aad lagaa soo kaxay, abaarta kaa soo kaxaysa, meeshii aad shubanka shuban dhigga aad ka keentay tag, orod halkaas la tag shubankaaga. Laakiin Baraawe dadaa iska leh, Sablaale dadaa iska leh, Marka dadaa iska leh, Shalaambood dadaa iska leh, adigu malihid. Asxaan laguu sameeyey inta meesha lagu keenaa badda lagu baray, kulluumaysi lagu baray, lagu yidhi abaarta kaga baxaa lagu yidhi. Dadki deganaa beesha Tunni waxay kula dirireen nimanka Bortuqiiska kula dirireen. Magaalada Baraawe waa magaalo qadiimiya, Bortuqiiskaa qabsaday, dagaal ba'ana ka dhacay. Magaaladaas waa la gubay, Bortuqiiskaa gubay, iyaguna dhowr boqolaa kaga dhimatay Bortuqiiska, lakiin magaalada gubeen ay burbursheen. Dadkii halkaas u galay Baraawe inay xorowdo waxaa la rabaa in la yihahdo martiyaa tihiin, idinku malidiin mataqaanaa, oo ay ka soo baxeen raggaad aragtay oo geesiyaasha ka soo baxeen, dadkaad aragtay xornimada u soo halgamay ay ka dhashay. Cajaa'ib waay. Saqaawudiina ka mid a, ma garatay? Marka lama soo koobi karo beesha Tunni dadka ay leedahay. Marka taariikhdu waa wax qoran waay. War qabiil walbo qabiilka kale libtiisa u ogolow. Talyaanigii markii lala dirirayay oo gumaysigii Talyaaniga lala dirirayay, dadaa waxay dhahayeen Talyaani aan rabnaa, ar Talyaani aan rabnaa, ar Talyaani caddow, ar Talyaani caddow. Dadaa xataa waxay dhaheen Talyaaniga noo jooga yaa rasuulka qiimo badan yahay, rasuulka, rasuulka orodku mara, iimaankaa idinka qaad, ma rasuula yaqaanaan. Ey aamuse, ey haye haye haye, Talyaanigaa noo roonay dadaa ku dhahaa ka war, iimaanka idinka qaad. Laa ilaaha ila Allah. Kuwiyaa maanta dalka ka talihaya, gumaysiga u adeegaya shalay oo SYL ka soo horjeeda oo maalintii dhagax tuur mataqaanaa gumaysiga la safnaay, yaa maanta tale dalka gacanta ku haya. Allow maxaan wax ognahay, allow maxaan wax ognahay. Madaxaan waxbaa ka buuxa, madaxaas waxbaa ka buuxa. Laakiin insha Allahu tacaala intaan xayinaha buugaan qoraynaa si loo barto, si loo barto, Soomaalida u barato, jiilalka dambena u bartaan. Hadda kadib waxba la isu qarimaya, ogaada, waa in runta la sheegaa. Reer hebel iyo reer hebel gumaysigay la jireen, reer hebel iyo reer hebelna gumaysigay ka soo horjeedeen. Waa la qoraa, waa lasoo bandhigaa si jiilka dambe ay u bartaan, loo ogaado kii gumaysiga u adeegaya iyo kii gumaysiga la jira. Dadka Koonfur Galbeed oo Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose dega, dadkaas ogaada, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose dadka dega weligood iyo allahood gumaysiga waa necbaayeen, waa ka soo horjeedeen. Dagaal xumaa dhex mara ayaga Talyaaniga isku baabi'een. Keli asaylaad kortaye, keli asayla kortaye, keli asayle, keli asayle. Talyaaniga wuxuu kaga gudbaayey keligaasuu dadka kaga tallaabsan, inta loo seexseexdo ayuu ku dul istaagaya, Talyaaniga ku dul istaagaya intay jijiiftaan. Markaasay ka dagaalameen, ka soo saareen.
Weligood iyo alood reer Koonfur Galbeed waxay ahaayeen dad u taagan xornimaday ahaayeen u taagan. Inta ka soo inta dad ee Koonfur Galbeed halgan u soo ma jirin mataqaan inta halgan ah oo geesiyaasha ay ku lahaayeen iyo SYL dadka hogaaminayay iyay ahaayeen 80% waxay ahaayeen reer Koonfur Galbeed ahaayeen. Waa ku salaamay walaashay Umu Axmed, waa ku salaamay Arda Muuse, Jaalla Muuse, dhammaantiin akhyaarta kulligeeda salaama. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahadle. Soomaali waa istaqaanaa, Soomaali waa istaqaanaa. Kii gaabshay wuu hari taariikhda, kii goostay wuu geli taariikhda. Guul sidee wuxuu yidhi, guul sidee wuxuu yidhi, waan kala guraynaa. Runtaa laisu sheegaa, waa la kala guraa dadka. Kii haligii ka harna waa la sheegaa. Kii Talyaaniga la socday u sacbihayey, naagaha ku darahayey, gabdhihiisa siisahayey, Talyaaniga nooroon oo rasuulku nagu raya dhahayana waa la sheegaa. Kii la dirana waa la sheegaa. Ma la isku qaldamayo. Reer Koonfur Galbeedna weligood lama gumaysan, taasaa la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.